بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii Mutamimatu Alajrumiya. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa baabunakirati walmacrifa, macrifadii oo wixii la yaqaanay ah iyo nakiradii ee shayga hore aan loo aqoon. Baabkii ama cutubkii ku saabsanaa ayuu ka bilaabanayaa. Alismu isimkii darbaani, waa laba qeyb. Markii aan eegna magaca isimka xagga bixasabi tankiiri watacriif, xagga macrifanimadka iyo xagga nakiranimadka, xagga macrifada, waa laba qeyb dhinacaas haddaan ka eegno. Axaduhuma midkood annakiratu nakira wey, shayga aan hore u aqoon wey. Waya taasi al aslu asalki weeye, sida oo maaragtay siiba weye jumhuurtu ay mareen. Maxaa yeelay macrifo kastaahi nakiraday hoos imaanaysaa iyadoo aan cagsi la samayn. Wahiya nakiradii kullu smin magac kasta wey, isimkaasoo shaa'icin faafay oo baahsan fii jinsihi, fii jamiici afraadi jinsihi, jinsigiisa qaybihiisa ama fardiyaalkiisa ku dhex dhammaantood ku dhex faafsan oo asaga iyo cid kaleba kulminaya. Isimkaasoo laa yakhtasu uusan gooni noqonayn bihi isimka waaxidun qof ama mid uusan la gooni noqonayno afraaddiisa ka mid a, duuna aakhara mid kale ka sokay, oo intii isimkaa soo guda gasho waa u siman tahay. Wadaalika ka rajulin waa nin. Lafdiga rajul nin kasta ayuu quseeyaa, looma kala sokeeyo. Wa farasin waa faras. Kelimadaas faraskaahi waa kelima shaa'icaho fii jinsi alkhayl, faraskii o dhan ay ka dhexaysaa. Wa kitaabin kitaab wey, kitaab oo dhanaa kelimadaas ka dhexaysaa, yani fa inahu shaa'icun fi jinsi alkutub, cid uu gooni ku yahay ma jirto. Wa taqriibuhaa, laakiin nakirada haddii lasoo dhoweeyo oo xadkeeda aan soo dhoweyno ilalfahmi bilowgii fahankii, yani ilaa fahmi lmubtadi, qofkii bilowgaa fahankiisa haddaan usoo dhoweyno, an yuqaala in la yihahdo wey annakiratu nakiradii kulu maa shay kasta wey oo salaxa suubada uu u suubado dukhuulu lalifi wallaami, al inay gasho caleyhi kulligaas korkiisa, isimkaas ama magaas korkiisa wax kastoo ale inay gasho ay fiican tahay, ay suuragal tahay. Marka salaxa iyo saluxa labadaba waa laba luqo kaas wey. Marka wixii ay geli karto al wey, yani ashi oo mu'ahirada ahayd, nakiratun qaabilu al mu'ahira oo waaqicu mowqica maa qad dukira. Marka dukhuulu lalifi wallaami almu'ahiratayni litacriif caleyh fi fasixi alkalaam. Wadalika ka rajulin waa nin, alrajulu aan dhihi karna, wamra'atin almar'a waaya, wa thawbin athawbu maradaan dhihi karna, oo amase waqaca wuxuu dhacay mowqica maa shay booskiis yasluxu dukhuulu lalifi wallaami, ashay gelideedu ay u suubato caleyka korkiisa, wixii ali inay gasho ay suuragal tahay booskeedii u dhaca, asaga yuusaba gelin. Wadalika kadii wey oo bimacnaa saaxibin, saaxib, saaxib alaa gelaysa, asaaxib aan dhahayna soomaa, saaxibulmaali maalka kii iska lahaa, saaxiibkiisa ah wey, maalkii saaxiibka ah alaa marka saaxib gelaysa soomaan. Dhii maalin ama dhuu maalin aan leenahay, dhuudaas marka meeshii saaxib ay dhacda, marka nakira wey, waa nakira markaas, maadaama dhuu alma geli karto, laakiin wixii ashu geli kartay oo saaxiba booskeedii gelaysa. Kaas waa qeybtii koobaad. Wadarbu qeybka athaani labaad almacrifatu macrifadii weye. Wahiya macrifadii sitatu anwaacin, nuucyaalo lixa weeye. Koobaad almudmar waa damiirkii waaye, magacuyaalkii oo isimkii caadiga ahaa ka bedelka wo kaasi acrafuhaa waa macaarifta kan ugu macrifaysan oo acrafu almacaarif bacda ismi illahi tacaala addamaa'ir a la yihahdaa. Waayahay, waa kan loogu aqoon yuu yiri markaas. Uma alcalamu calamkii wey, waa calamkii a damiirka ku xiga oo magacii dadka iyo magacyadii. Uma smu lishaarati, ishaaradii magaceedii wey oo kan afarta ku taagayso, haada kan oo kale oranaysa. Uma almawsuulu isimkii wax lala xiriiriyey waa ism mawsuulkii oo silada iyo lala xirinaya. Uma almucarafu kii la macrifeeye wey biladaati, adaadka oo qalabka asha kii la geliyo, rajul oo arrajul la yiri oo kale wey. Wasaadisu kan lixaadi maakii wey udiifa la idaafeeyey ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey oo minhaa min hadi alkhamsati shantan ka mida.
Oo damiirka qaybihiisa loo idaafeeyo, ghulaamii, ghulaamuka, ghulaamuhu anoo imaan doonta, ama calama loo idaafeeye ghulaamu zaydin, ama ismu ishaara loo idaafeeye ghulaamu hada, ama waxaa loo idaafeeyey ismu mawsuul ghulaamu ladii jaaa, waxaa loo idaafeeyey kii oo maaragtay ashawta ghulaamu rajuli, waa imaan doonaa. Wa huwa kaas oo mudaafkaahina xagga tacriifka haddaan eegno, fii rutbati maa kii booskiisu yaalla, martabadiisii udiifa ileyhi loo idaafeeyey, wixii loo idaafeeyey ayuu ku mustawa noqonayaa. Ilaa laakiin almudaaf, ila almudaafa kii la idaafeeyey maahane, ila damiiri magacyaalkii loo idaafeeyey, fa inahu kaasi fii rutbati alcalami, calamka martabadiisii jooga, ma gaari karo rutbatu damiir, rutbatu damiir ma gaari karo. Waa ka tagna. Wayustathnaa waxaa lasoo reebaa mima dukira, wixii lasoo sheegay waxaa laga soo reebaa ismullahi tacaala, ilahay magaciisa lasoo reebaa. Wixii la sheegay oo aan niri, waxaan soo niri aldamiiru acrafu lmacaarif, soomana dhih almudmaru acrafu lmacaarif, waxaan kasoo reebeynaa magaca alle, ha alle magaciisa shariifkaan kasoo reebeynaa. Fa inahu calamun, waa calam, wa huwa acrafu lmacaarifi, waxyaalaha la yaqaana kan loogu aqoon badan yahay wey, bilijmaaci, waana la isku raacsan yahay, lishidati tamayuzihi wa ghalabati duhuurihi duhuuran laa yaxtamilu lkhafaa. Waa kaas. Intaas marka waxaan ku soo dhammaynay horu dhici oo aan ku sheegnay nakiradii iyo macrifada tiradeedii. Macrifooyinka marka hadda baranayna. Faslun fii bayaani almudmari wa aqsaamihi, damiirkii oo la caddeeya iyo qeybihiisii u fasal yahay. Almudmaru mudmarkii iyo wadamiiru damiirkii, labadoodaba waxaa tusinayaa ismaani, waa laba isim, macnahooda waa isku mide, waa laba isim, laba magac weeye. Limaa kii oo limaa kii u sugnaaday wudica la dejiyey limutakalimin, qof hadlaya, asagu qofka hadlayaa loo dejiyey, ka ana aniga weeye, aw mukhaatabin, kan lala hadlayaa loo dejiyey, ka anta adiga weeye, aw ghaa'ibin, mid maqana loo dejiyey, ka huwa asagii weeye, ninkii maqnaa. Kuwaas weye. Waaya, waa saddex damiirkii. Marka waa kaas damiirkii saddex qeybood: damiir takalum, damiir lkhitaab, damiir lghayba. Waa kaas. Wayanqasimu, waa qaybsamaa damiirkii ilaa mustatirin, mid qarsoon, wa baarizin, iyo mid banaanka yaala uu qaybsamaa. Waa kaas, waa kaas. Wuxuu yiri, waxaa la yidhi hadihi alqisma naaqisa liannaha laa tashmalu damiira almaxduufa. Waa kaas mustatirku, laakiin iska soo galaa. Falmustatiru, damiirka asturan oo qarsooni, maakii weye laysa lahu uusa u ahaanin suuratun muuqaal fi lafdi, xagga dhawaqa kama muuqdo, uma jeedno, ay lam tadac ilcarabu lahu lafdan tucabiru bihi canhu aslaa, bal yunwa, waa la niyeystaa. Wa huwa kaasi imaa mustatirun, mid asturan inuu yahay, wujuuban, waajib ahasho u asturan, kalmuqadari, waaba kii la qadaray, fii ficli amrilwaaxidi, midkii halkii qof amarkiisa ficilkiisa lagu qadaray, waaxidkii almudakari la rageeyey. Wadalika kadrib, garaac wey. Maxaa ku jira meeshaas? Anta. Waqum, istaag wey, anta meesha ku jirta. Waa kaas, waa mustatir wujuuba. Wa fi lmudaarici, mudaariciyaa lagu qadaray, mudaarici almabduu'i lagu bilaabay bitaai khitaabi alwaaxidi, halkii qof almudakari mudakarka ahaa khitaabkiisa ta'diisa lagu bilaabay. Wadalika qowlka dhihida wey: taquumu, waad istaagaysaa, maxaa qarsoon? Anta. Wa tadribu, waa garaacaysa, maxaa qarsoon? Anta. Wa fi lmudaarici, mudaariciyaa lagu qadaray, kalmuqadari weye, fi lmudaarici lagu qadaray, mudaarici almabduu'i lagu bilowday, bilhamzati, hamzada lagu bilowday, ka qowlika dhihidaada wey: aquumu, waan istaagaya, maxaa qadaran? Ana. Wa adribu, waan garaacaya, maxaa qadaran? Ana. Aw binnuuni, nuunta lagu bilowday, ka qowlika dhihidaada wey: naquumu, waan istaagayna, naxnu aa qadaran. Wanadribu, waan garaacayna, maxaa qadaran? Naxnu. Waa kaas, waa kaas damiirkaas wey. Wa imaa mustatirun, inuu yahay mid asturan, ha jawaazan, banaanaasho u asturan. Wadalika almuqadari, waa kan la qadaray, fii naxwi qowlika, dhihidaadoo kale lagu qadaray: zaydun, zayd, yaquumu, wuu istaagaya. Maxaan leenahay? Huwa, yaquumu huwa meesha ku jirta. Wahindun taquumu hiya. Fafii kulin min hadihi yuqadaru damiiru mustatirun jawaazan, liana daahira yaxulu maxalahu, id low qiila zaydun yaquumu abuuhu wahindun taquumu umuha lakana alkalaamu saxiixan.
Macnaha waxaa loo leeyahay waa jawaaz, booskiisa waxaan dhigi karnaa isim daahira, isim kaloo daahira booska dhigi karnaa. Waqad yajibu ibraazu damiiri fi naxwi gulaamu zaydin yadribuhu huwa, kaas dafcan lililbaasi alxaasili bistitaari kamaa yubayinu fi maxalih. Taas walaa yakuunu ma noqdo almustatiru damiirkii asturnaa ilaa damiira rafcin, rafcihii godkii damiirkiisa maahane. Ha damiir asturan haddaa aragto waa kii godka. Naxwu cafwan, ima faacilan faacil inuu yahay, aw naaib alfaacili, faacil kii ka naaibka inuu yahay, mafcuul ladii lam yusama faacilu. Waa kaas labadaas mid wey. Walbaarizu damiirkii muuqday maakii wey lahu uu ahaaday suuratun muuqaal fi lafdi xagga dhawaqa. Wayanqasimu waana qeybsamaa ilaa mutasilin mid la xiriiray caamilkii, wa munfasilin iyo mid ka soocan. Falmutasilu kan la xiriiray waaye huwa ladii kii weye laa yuftataxu bihi aan lagu furfuran annudqu dhawaqa, laa yuftataxu aan lagu furfuran bihi damiirka mutasilka annudqu dhawaqa laguma furfurto. Walaa yaqacu mana dhaco bacda ilaa, ilaa bacdigeed ma dhaco. Wadu itisaalin minhu maa laa yubtada walaa yali ila ikhtiyaaran abada, walaa yali ilaa ikhtiyaaran abada. Haddii ikhtiyaar waxaa ku baxay daruura keento. Wadalika ka taai qumtu, waa qumtu ta'deeda iyo wa kaafi akramaka, akramaka kaafteeda. Qumtu ma kala jari karno, kuma bilaabo karno taadaas kaafka akramaka kuma bilaabo karno, ilaa bacdigeedna ma dhaco. Waa kaas. Walmunfasilu kii soocmayey huwa maaki wey yuftataxu lagu furto bihi munfasilka annudqu dhawaqa lagu bilowda lagu furfurtaa. Wayaqacu waana dhacaa bacda ilaa, ilaa bacdigeed ayuu dhacaa. Naxwu ana aniga weeye, taquulu waxaa leedahay ana anigu mu'minun mu'minaan ahay, wamaa qaama ma istaagin ilaa ana. Markaa u fiirso, ana mu'minun jumladii anaan ku bilaabanay, wamaa qaama ilaa ana, ana aniga maahan cid kale ma istaagin, bacda ilaana way dhacda. Waa kaa damiir munfasil wey. Wayanqasimu wuu qaybsamaa almutasilu kii mutasilkaah ilaa marfuucin mid la godayo oo macnaha lagu binaynayo god, wa mansuubin mid maxalka laga kordhigayo lagu binaynayo yacni kordhig, wa majruurin waaye mid la maxal ahaan la hoos dhigayo. Marka maxalan wey midkaas, marfuucin maxalan, mansuubin maxalan, majruurin maxalan. Maxaa yeelay damiirku waa mabni, rafcana marfuuc iyo mansuub iyo majruurna waa calaamaadki, waa icraabkii. Falmarfuucu kan maxal ahaan la godaya, kan maxal ahaan la godayo waxa weeye naxwu darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay, waa kii mutakalimka. Wa darabta adiga garaacay, wa darabti gabaryaha adiga garaacay. Darabta waa ninkii, darabtiina waa gabadhii. Wa darabtuma labadiinana garaacay, rag iyo dumar way noqon karaan. Wa darabtum, nimankiinan badanaa garaacay. Wa darabtunna gabdhihiinan badanaa garaacay. Shantaasina oo darabta ka soo bilaatana waa khitaabkii. Wa daraba huwa, wa daraba wuu garaacay, huwa wey ninkii maqnaa. Wa darabat way garaacday. Wadaraba wuxuu yihi wadaraba, cafwan, wadaraba wuu garaacay ninkii maqnaa, huwa wey. Wadaraba labadii maqnaa ayaa garaacay oo raggi hadda uu ka dhigay. Wadarabuu nimankii badnaayoo maqnaa ayaa garaacay, saddexdaas mudakar isxijiyey. Wadarabat way garaacday, hiya gabadhi weye. Wadarabataa labadii gabdhood oo maqnaa ayaa garaacay. Wadarabna gabdhihii badnaa ayaa garaacay. Ha, marka intaasina waxa weeye waa damiirkii mutasilka ahaa oo marfuucun maxalan ah wey, waa kaas. Intaas dambe marka waxa weye waa haybadii shanta lixda dambe. Hadda marka wadarabaa iyo darabata uu kala tiriyey, marka saasuu ku badiyaba. Walmansuubu kan la kordhigay maxal ahaan laga kordhigay, naxwu akramanii waxaa i karaameeyey, wa akramaka adiga ku karaameeyey, cafwan, akramanii waxaa i karaameeyey zaydun oo kale. Hadda faacilkii waa iska soo qadarayna. Marka wuxuu uga dan leeyahay hadda damiirka inuu natuso bis waa ya-daase, nuuntu waa nuunu wiqaaya, ha nuunu wiqaaya ya-da weeye. Marka damiirka mutasilka ah wa akramanaa waxaana karaameeyey tan naada weeye, waa damiirkii oo ahaa intaas takalumki weye. Wa akramaka waxaa ku karaameyey waa kaafka, waa nin yahow. Wa akramaki Gabarya waxaa ku karaameeyey. Wa akramakumaa, labadiinan waxaa idin karaameeyey, rag iyo dumarba. Wa akramakum, nimankiinan badan waxaa idin karaameeyey. Wa akramakunna, gabdhihiinan badan waxaa idin karaameeyey. Wa akramahu, ninkii maqnaa waxaa karaameeyey. Wa akramahaa, gabadhii maqnayd waxaa karaameeyey. Wa akramahumaa, labadii maqnaa waxaa karaameeyey, rag iyo dumarba way noqon karaan. Waayahay. Wa akramahum, nimankii badnaa oo maqnaa waxaa karaameeyey. Wa akramahunna, gabdhihii badnaa oo maqnaa waxaa karaameeyey. Zaydun dheh, Zaydaa karaameeyey. Marka anagu intaasaan uga dan lena, waa ka damiir mansuubun maxalan oo mutasila wey. Walmajruuru, kii la hoos dhigay oo maxal ahaan laga hoos dhigay, kalmansuubi, kii la kordhigay maxalka laga kordhigu la mid yahay. Tafsiilka aan soo marnay intii tusaalayaasha maxay u kala duwan yihiin kaliya? Ilaa laakiine annahu shaniye dakhala waxaa gelaya calayhi cala damiiri majruuri maxalan waxaa gelaya caamiluljari, hoos dhiga caamilkiisa gelaya. Naxwo man rabbii, waxaa isoo maray, waman rabbinaa, waman rabbika, waman rabbiki, waman rabbikumaa, waman rabbikum, waman rabbikunna, waman rabbihi, waman rabbihaa, waman rabbihimaa, waman rabbihim, waman rabbihina. Kaas waaya, waa ka soo tagnay markaas. Waaya, waa kaas. Waaya, waa kaasuu yiri. Hadda anagu maradaasa marnaa, murana wuu leeyahay. Waa kaas. Wuxuu yiri ilaa aakhiri laga gaaro uu yiri. Wayanqasim, waa qaybsamaa, almunfasilu, damiirkii munfasilka ha soocmay, ilaa marfuucin, mid la godayo maxal ahaan laga godayo, wa mansuubin, mid la kordhigayo maxal ahaan laga kordhigayo ayuu u qaybsamaa. Majruur kuma jiro. Walaa yakunu minhu majruuru lmaxali liimtinaaci alfasli bayna aljaari walmajruuri. Falmarfuucu, kan la godayo maxal ahaan laga goday, 12, 12, 12 weeye, ama 12, 12 weeye, labadaba nusoo waa qoreen. Kalimatan ee kalimaa, wahiya damaa'irtaas macnaha munfasilada ahoo marfuuca almarfuucati maxalan waxa weeye ana aniga weeye, wanaxnu anaga weeye, wa anta adiga weye niyahu, wa anti adiga weye gabarye, wa antumaa labadiinan weeye, wa antuma nimankiina badan weeye, wa antuna gabdhihiinan badan weeye, wa huwa ninkii maqnaa weeye, wahiya gabadhii maqnayd weeye, wahumaa labadii maqnaa weeye, rag iyo dumarba, wahum raggii badnaa maqnaa weeye, wahunna gabdhihii badnaa oo maqnaa weeye. Waa kaas. Fa kulu waaxidin, mid kastoo, min haadihi tan ka mid a addamaa'iri damaa'irta ah, idaa waqaca hadduu dhaco, fi ibtidaai alkalaami, hadalka bilowgiisa hadduu dhaco, fahuwa kaasi mubtadaun, mubtada weeye. Ana mu'minu anagii soo marnay. Naxw ana anigu rabbukum rabbigiina ahay uu leeyay Fircoon marka uu sheegana ilahnimadka, ana rabbukum uu yiri, marka mubtada weeye. Wanaxnu anagu alwaarithuuna, kuwii dhaxlay anaha Ilaahay wey adhaha. Wanaxnu anaga, marka waa damiir oo hadda jamac u eg, laakiin Ilaahay markuu waa weyn yahay weynankiisa marka uu saas isticmaala, markuu isweyneynayo Ilahay waaba weyn yahay, waa loo isticmaalaa jamac markii cid la ixtiraamayo. Annaga ayaa dhaxlaynaa Ilahay leeyahay, in cid kaloo badan la jirta macnaheedu maaha. Anta adigu mawlaanaa, annaga boqorkeena yaa tahay. Waa kaas anta mubtada. Wa huwa alle calaa kuli shayin wax kasta qadiirun alla awooda wey. Wahuwadaas wey mubtada wey. Walmansuuba, kan la kordhigayo mansuubka munfasilka ah oo maxal ahaan laga kordhigay, 12, 12 weeye asaguna, ama 12, 12 weeye. Kalimatan ee kalima, wahiya taasi iyaaya aniga weeye, waiyaana anaga weeye, waiyaaka adiga weeye, waiyaaki gabaryahi adiga weeye, waiyaakuma labadiinaan weeye, waiyaakum nimankiinaan badan weeye, waiyaakuna gabdhihiinaan badan weeye, waiyaahu ninkii maqnaa weeye, waiyaaha gabadhii maqnayd weeye, waiyaahumaa labadoodii weeye maqnaa, waiyaahum nimankii badnaa maqnaa weeye, waiyaahunna gabdhihii badnaa oo maqnaa weeye uu yiri. Waa kaas. Waa kaas. Tusaale fahaadihi marka wuxuu yiri fahaadihi tan addamaa'iru ee damaa'irtaahi laa takuunu ma noqoto ilaa mafcuulan bihi, mafcuul bihi waxa aan ma noqoto, kii oo falka lagu sameynay wey, ficilku ku dul dhacay wey. Naxwu iyaaka adiga ayaan Nacbudu ku caabudaynaa oo Ilaahay la caabuda markaas. Ilahay la caabuda, iyakadaas horumarta mafcuul kelimada ficilkan ereyga kelimada u mafcuulka nacbudu ay noqonaysaa. Culamadu waxay dhihi jireen mansuubun calaa tacdiim, Ilaahay mafcuuliya lama yidhaah, laakiin hadda carabi ahaan ficilka ku camal falaya nacbududaas waa nacbudu ah ficilkii ah, iyaakana kelimada lagu camal falay wey. Wa iyaakum adinka ayay kaanuu ahaayeen yacbuduuna inay idin caabudaan, iyaakum taas mafcuul hormar wey. Wamataa amkana markii uu suurtoobo an yu'taa in lala yimaado, an yu'taa in lala yimaado bidamiiri damiirkii mutasilan xaal yahay kii la xiriira caamilkiisa, falaa yajuuzu ma banaana an yu'taa in lala yimaado bihi damiirkaas munfasilan xaal yahay kii soocan. Marba haddii damiir mutasila la heli karo, damiir munfasila lalama imaanayo. Ida ta'ata an yajiia almutasil. Waayah wakaas mutasil haddii lala imaan karo, munfasil lama baahno. Falaa yuqaalu lama oranayo fii qumtu waan istaagay dhexdeed lama oranayo qaama ana anigaa istaagay, walaa fii akramaka wuu ku karaameeyena akrama iyaaka adiga ayuu ku karaameeyey lama oranayo. Marka maxaa yeele mutasil aba suuragal noo ah. Ilaa fii naxwi salniihi oo kale maahan. Salniihi mar haddii ay tahay salniihi oo kale waa kala goynaynaa. Ilaa fii naxwi salniihi ma ahan oo waxa weeye ilaa ha waxa weeye salnii iweydii he asagii, salniihi wey, salnii iweydii he asagii. Ha iyo wa kuntuhu waan ahaa, ha wa kuntuhu waan ahaa oo salnii iyaahu iyo kuntu iyaahu. Fayajuusu waxaa bannaan alfaslu in la kala gooyo, la kala sooco aydan, naxw salnii iweydii iyaahu asaga, iyo wa kuntu waan ahaa iyaahu asagi. Kaas waa banaanta, taasaa lasoo reeba marka. Oo inta kale haddii uu suuragal yahay itisaal, itisaalkan la imaanana, munfasil ma raban. Hada mustathnan min qowlihi wamataa amkana an yu'taa bidamiiri almutasili ila akhirih, ay laa yajuuzu alityaanu bidamiiri almunfasili maca imkaani almutasili ila fi naxwi salniihi wa kuntuhu mima caamilu damiiri fiihi caamilun fi damiirin aakhara acrafa minhu muqadamin calayhi gayri marfuucin. Oo waa markii caamilka damiirka ku camal falayaahi uu yahay caamil damiir kale ku camal falaya isaguna oo ka macrifo badan oo ka horeeya. Oo hadda salniihidaas inaan goyno waxaa noo banaynaya hada oo salni iyaahu markaan leenahay ficilkii a wuxuu ku camal fala awal ya-di yaa mutakalimka ilaa nuuntu waa nuun wiqaaye, ya-daas ya mutakalimkuna waa ka macrifo badan tahay hada. Ha ilaa midna waa damiir lghayb, midna waa damiir takalum, waa kaas. Marka sawaan kaana alcaamilu naasikhan sida kuntuhu aw gayra naasikhin sida salnih, fayajuuzu fi lhaai min almithaalin almadkuureyni alfaslu ayضa maca imkaani itisaaliha. Waa banaanta marka inaan salni iyaahu sidoo kale iyo wakuntu iyaahu inaan niraaha banaano. Walinfisaalu arjaxu min alitisaali cinda aljumhuuri ida kaana alcaamilu naasikhan ka kaana wadanna liannahu alakharu, wamarjuuxun ida kaana gayrahu naxwu sa'ala wa acطaa liannahu lam yarid fi lqur'aani fi mithlihi ila alwaslu naxwu fasayakfiikahum Allah in yas'alkumuuha anulzimukumuuha. Kaas wuxuu yihi wa alfaadu damaa'iri, damiiryaalka erayadooda, kelmadaha damaa'irtu kulaha dhammaanteed mabniyatun mid la binaynaya wey. Kulligeed waa ama mutasil ha ahaato ama munfasil ha ahaatee waa la binaynaya. Walxukmu fi licraabi limaxaliha, maxaa yeele id laa yadharu fiiha alicraab, yani laa yadharu fiiha alicraab, icraab kama muuqan karo. Kelimadaas dambe waa laga deeqtooma culamada qeyb ay leeyihiin, bal min almucrabaati maa laa yadharu fiihi icraabun wamaca dalika laysa mabniya.
Falaa yuqaalu fi taa'i qumtu faacilun wahuwa marfuucun, fi taa'i min qumtu faacilun wahuwa marfuucun wacalaamatu rafci damu aakhirihi malihin, kamaa yuqaalu fi zaydun min jaaa zaydun. Sidaasoo kale uma oranayno, lianna alxarakata alatii cala taa'i binaa'iyatun laa icraabiyatun, faicraabu damaa'iri ka icraabi saa'iri almabniyaati maxaliyun, ay mansuubun ila almaxali, bian yuqaala huwa fi maxali rafcin aw fi maxali nasbin aw fi maxali jarin. Wamacnaa dalika anahu laysa fi maxalin, low kaana fiihi lafdun mucrabun lakaana marfuucan aw mansuuban aw majruura. Waminhu yuclamu ana tasmiyatahu icraaban majaazun calaaqatuhu alxuluulu maxala almucrabiyi. Wuxuu yidhi: wa alfaadu damaa'iri, damaa'irta erayadeedu, kelmadahoo dhan, kulluhaa dhammaanteed, isku soo dar mutasil iyo munfasile, mabniyatun mid la binaynaya weeye. Ha, kulligeed waa la binaynaya. Waayahay, laa yadharu mana daahiraya fiiha dhexdeeda icraaban. Kelimadaas jumladaas dambe loo baahna leeyahay. Faslun, fasalkan wuxuu ka waramayaa calamkii ayuu ka waramayaa. Fii bayaani lismi alcalami, isimkii calamka aha ayuu noo cadaynayaa. Isimkii calamka ah ayuu noo cadaynayaa. Calamku waa hadda waa macrifada kii labaad wey oo magaciiya. Alcalamu calamkii nawcaani waa laba nooc uu yiri. Wahuwa calamkaasi shaksiyun, waa calam shaksi ah oo qofkii ku dhacayo. Wahuwa kaasi maakii wey wudica loo dejiyey lishayin shay loo dejiyey bicaynihi cayntiisa, shay cayntiisa loo dejiyey, laa yatanaawalu mana keenaya hayrahu cid kale kaasoo loo dejiyey. Mathalan qof Muxamed la yidhaahdo iyo Cali qofka la leeyahay, Cumar qofka la leeyahay, Maxamuud qofka la leeyahay, magacaas isagaasuu ku dhacaya, qofkii loo dejiyo ku dhacaya. Wadalika ka Zaydin waa Zayd, wa Faatimata wey, wa Makkata wey, wa Shadqamin wey. Ha, ama Shadqam, labadaba dhibicna nuskha u yeelaysa, nuskhana way ka taraysa, oo waa rati. Yani wuxuu leeyahay rati oo Shadqam la yidhaahdo. Calamun calaa faxlin min alibili kana linucmaan bin lmundir, wailayhi tunsabu libilu ashadqamiya. Waa kaas. Marka bidaali muhmalatin waa la akhriyo yiri, iyo labada dhibic loo yeelo, shadqam iyo shadqam. Wa qaranin wey, qaran oo qaran qabaaishii magacyadoodii Uweysulqaran ka soo jeeda oo kale wey. Fa ina qaran ismu qabiilatin min Muraad, abuuhum Qaran binu Ramaad uu leeyahay. Qolo kale Roman ay leeyihiin bin Naajiyata bin Muraad, oo Uweysulqaran, Allah ka raali noqde, Uweys Alqaraniyo loo nisbeynaya. Waa kaas. Marka magacyadaas waa calam shaksiya. Kan labaad wa jinsiyun, waa calam jinsi ah oo jinsigu ku dhacaya. Wahuwa calamuljinsigii ma waa isim wudica la dejiyey lijinsin jinsi oo min alajnaasi jinsiyaalka ka mid ah, ay lixaqiiqatin min alxaqaa'iqi ayaa loo dejiyey, min xaysu hiya ka Usaamata, waa Usaama. Usaama marka qof magaciisa hadda uma jeedna. Usaamatadan waxa weye oo lil asadi libaaxi u sugnaatay, fa inahu calamun wudica lilasadi libaaxi, ay lixaqiiqatihi aldihniyati, ay alasadiyati almacquulati dihn. Kow, wathucaalata waa dawaci oo lithaclabi dawaci u sugnaaday. Wathu'aalata waa yeydi oo lidhi'bi yeydi ama waraabihi yeydi usugnaaday, ha, lidhi'bi dhibi usugnaaday. Wa umu ciryatin waa hangaralihii ama dabaq qalooci oo lilcaqrabi usugnaaday. Waa kaas waaya. Wa huwa wuxuu yidhi calamuljinsigii fil macnaa xagga macnaha kanakirati nakiradiyuu la mid yahay. Aye, xagga macnaha nakiru la mid yahay, yani fi lmacnaa ay min xaythu ana kulan minhuma yasduqu calaa mutacadidin. Markii aan eegno in mid kastoo ka mid ah uu waxyaalo badan ku dhacayo, maxaa yeele liannahu kaasi shaa'icun wuu faafaya fii jinsi jinsigiisu kuwa faafaya, fii jamiici afraadi jinsiga ku faafaya, oo qof gooni oo lama gooni noqonayo. Laakiin marka uu calam noqonayo waa arkaynaa qaabka looga dhigayo. Jinsigiisu ku faafaya. Fataquulu waxaa leedahay likulli asadin libaax kasta oo ra'aytahu aad aragtid, haadaa kani Usaamatu waa libaaxi, muqbilan xaalu yahay Kii kusoo qaabilay ha libaxaas oo waxa weeye hada Usaamatu waa mubtadii khabar isu yihiin. Muqbilan xaal yahay kii kusoo qaabilay libaxaas asaas leeda markaas ha markaasuu calam noqonaya hood soo soocaysa. Wayanqa mid kastaana saa u isticmaali karta libax kasta. Markaas aad leedahay hada Usaamatu oo ka hor taagan yahay ayuu calam noqonaya. Wayanqasimu wuu qaybsamaa alcalamu calamkii aydan laabanaya ila smin ism magac wa kunyatin kunyo, waa wixii ab iyo umya lagu bilowdo, iyo walaqabin naynaas, waa wixii ammaan ama cay ku tusiya. Falismu ismigii kamaa mathalnaa sidii aan soo miithaalinay wey soo tusaalaynay, ka Zaydin waa Zayd, wa Usaamata wey, waa kaas magacyadii aan soo sheegnay wey. Walkunyatu kunyadii maakii wey sudira lagu bilowday biabin ab lagu bilowday aw ummin hooyo lagu bilowday, ka Abi Bakrin wa Ummi Kulthuumin wey. Markaas Abi Bakr, Bakar aabihiis, Umu Kulthuum, Kulthuum hooyadeed, saas oo kale. Wa Abilxaarithi wey, Abilxaarith oo lil asadi libaax usugnaado, oo waa loo isticmaalay libaaxi Abilxaarith, Xaarith aabihiis. Wa Ummi Ciryatin, Umu Ciryad wey oo dabaqalooci ama hangaralihi usugnaaday, lilcaqrab usugnaaday hangaralihi, waa kaas. Wa Abu Khudayr oo lilbaxri usugnaaday likhudratihi. Walaqabu naynaasti maakii wey ashcara dareensiiya birifcati musamaahu kan lagu magacaabay sarayntiisa. Wadalika ka Zayn alcaabidiina, Zaynulcaabidiin wey, yani kuwa alla caabudo quruxdoodii. Waa ammaan sare wey qofkaas la ammaanayo. Birifcati musamaahu ay bimadxi aw dacatihi ama hooseyntiisa wuu dareensiinaya inuu qof hooseeya, ay dami caydiisa, waa waxa kasoo horjeeda rifcada. Wadalika ka batata shimbirtii batadii booloboolay waxa la yhaha shimbirtii yareed. Waayahay, waa naynaas, waa qayso batata oo kale wey. Wa anfi naaqati hashii sankeedii wey oo nin la dhihi jiray Jacfar bin Qurayc aa lagu naynaas anfu naaqa waayahay, waa cay wax tusina hadalkaas. Wa sababu jarayaani hada laqabi calayhi ana abaahu dabaxa naaqatan waqasamaha bayna nisaa'ihi fabacahathu umuhu ilaa abiihi falam yabqa ila ra'su naaqati faqaala lahu abuuhu sha'nuka bih faadkhala yadahu fi anfi naaqati wajacala yajuruhu faluqiba bih anfu naaqa. Kaas hashi sankeediia loo baxshay marka naynaas looga dhigay. Waa dadka badanaa Soomaalidu naynaasaha noocaas oo kale aada isu isticmaalaan, qofa wax ku arkaan kabacdi naynaasa looga dhigaya. Waayahay, hadda halkan wuxuu noo sheegaya haddii magac iyo naynaas kulmaan yaa la hormarinaya. Wuxuu yidhi waida ijtamaca lismu magacii iyo walaqabu naynaastii hadday kulmaan, wajaba waxaa waajiba ta'khiiru laqabi naynaasta in la dibdhigo fil afsaxi sida faseexada badan. Ha naxw jaaa Zaydun a yimid, haye, Zaynulcaabidiina kuwa alla caabudo quruxdoodii ahaa, Zaynulcaabidiin ah, waa kaas saasa fiican. Wayakuunu laqabu laqabka ama naynaastuna wuxuu noqdaa taabican mid raacaya lilismi isimkii raacaya fii icraabihi icraabkiisa ayuu ku raacaya oo bedel oo kale ka noqon karaa ama cadfu bayaan oo kale in la goosanoo banaanta. Ilaa idaa kaanaa inay noqdaan labadoodii ma ahane mufradayni laba mufrad, labadooda laba mufrad inay yihiin, fa yajib waxaa waajiba idaafatu lismi magacii loo idaafeeyo lilaqabi naynaasti loo idaafeeyo, oo labada magacii naynaasti in la isu idaafeeyo ayaa banaan, in la isu idaafeeyo banaan. Waa yahay oo wuxuu yidhi waa kaas naxwu Saciidu Kurzin. Saciidu Kurzin u fiirso, Saciid waa magacii, Kurzina waa naynaasti, oo labadooda hadda waa hal qofa isku leh. Saciidu Kurzin, kursigu wuxuu leeyahay wa huwa fi lasli khurju raaci, waa qofka raaciga ah, macnaha boorsadii weelka uu alaabtay wuxuu ku qaadan jiro, wicaauhu aladii yaxmilu fiihi zaadahu wa mataacahu, ama boorsada hadda waxyaala la qaatay iyo baagi waxyaalaha hadda wax lagu rito qofka uu garabka surana wax ku raadsanayo kaasoo kale wey. Marka waa yani boorsadii Saciid oo kale saasuu macnuhu noqonaa, laakiin hadda looma jeedo.
Isaga isku ah waxa dhan Saciidu Kurzin wey. Waayaha, walaa tartiiba, tartiib ma ahaanin, bayna alkunyati, kunyadii, iyo walismi, isimkii, labadooda la kala tartiib maayo. Magaca iyo kunyada oo ab ama um ku bilowda haddii ay kulmaan la kulmi maayo. Marka tii hore Saciidu Kurzinta hal magacan ka soo qaadaynaa hoo, yani jaaanii Saciidu Kurzin, ay musama hada lism, magacan qofka lagu magacaabo ayaa ii yimid. Sida qiyaaska wuxuu leeyahy inaan la ogolayn, liana almusama alawala wathani waaxid, falow adafna alawala ila athani lalazima min dalik idaafatu shay ila nafsi, liannahum ajaabu, ila anahum ajaabu can dalik biannahu min idaafati almusama ila alismi. Famacnaa jaaanii Saciidu Kurzin bilidaafati macnaheedu waxa weye jaaanii musama hada alism, magacan qofka lagu magacaabay ayaa ii yimid, saas oo kale wey. Waa ka tagna. Walaa tartiiba, tartiib ma ahani, bayna alkunyati, kunyadii, iyo walismi, magacii dhexdooda lakala tartiib maayo. Midkaa doontaa hormari kartaa, magacii caadiga ahaa iyo kunyadii ab ama um ka bilaabatay. Walaa bayna alkunyati, kunyadii, iyo walaqabi, naynaastiina tartiib dhexdooda ma ahan. Wayanqasimu alcalamu, calamki waa qaybsama, aydan laabanaye mar kale ilaa mufradin, mufrad iyo murakabin, murakabin, murakab u qaybsama. Mar kale mufrad iyo murakab u qaybinana. Falmufradu, mufradkii, ka Zaydin wey, wahindin wey. Walmurakabu, kan la isa saarayna, halaathatu aqsaamin, qaybo oo saddex wey. Murakabun, mid la isa saaray wey, idaafiyun, idaafa loo nisbeeyo, ka Cabdilaahi wey, Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan, oo Cabdi iyo Allah, Cabdi iyo Araxmaan, Allah alla addoonkiisa wey. Wa jamiici alkunaa, iyo kunyooyinka oo dhan wey, oo kunyadu ilaa Abubakar iyo Umu Kulthum iyo waa laba isi saaran, ab iyo Bakar iyo um iyo Kulthum, laba la isku keenay. Wa murakabun, mid la isi saaray weeye, masjiyun, ee masjid loo nisbeeyey, murakabkii masjiga ahayoo halka kelima laga soo wada qaaday, la isku dheexay. Wadalika ka Baclabaka, Baclabaka meesha la yiraahdo, bacla iyo bakay ahayd oo la isku daray. Wa Xadra Mawta, Xadramawtkii oo ka soo qaad magaca u ah qeyb ka mid a Yaman, gobol ka mid a, kuwaasoo kale wey Xadra iyo Mawta. Wa Siiba Weyhi uu yiri, Siiba Weyhi oo imaamkii caanka ahaa wey. Marka meeshaas hore waxaan soo niri wayantaqil icraabka xaggiisa wuxuu noqonayaa markii laga hadlayo murakabka masjiga, wuxuu yihi kulu kalimatayni nuzilat thaaniyatuhuma manzilata taai ta'niithi mima qablaha. Waa laba kelimo oo midooda labaad la dejiyey meeshii ta ta'niithku ay taalay, waxa ka horey u taala booskoodii, fi ana kulan minhuma maftuuxu laakhiri kama yuftaxu maa qabla taai ta'niith. Wayantaqilu licraabu ila aljuz'i athaani fayucrabu icraaba ma laa yansarifu lilcalamiyati waltarkiib almasjiy ida lam yakun makhtuuman biweyhi. Ha, weydii marka hore aan soo sheegay halkaana aan ku qalday yani, oo waa sida kale waa yani siba weyhi wuu ku jira weyhida wax kaloo qotay. Fain kaana makhtuuman biweyhi kasiiba weyhi buniya cala alkasri kama mara, uma mathala almusanifu lidalika biqowlihi kaas siba weyhi. Wa murakabun wey murakab isnaadiyun, isnaadi loo nisbay, murakabka la isu tiirinayo. Wahuwa kulu kalimatayni usnidat ixdaahuma ila alukhraa, laba kelimo mideed midda kale loo tiiriyey. Wadalika qowlka dhihidaada wey baraqa naxruhu, hungurigiisii ifay, washaaba qarnaaha, labadeeda geesa cirowday. Marka magaca laakiin laga dhig qofa baraqa naxruhu lagu magacaabo, gabara shaaba qarnaha lagu magacaabo, waa naynaas qof uu leeyahay. Marka waxa weeye haddii la isticmaalo oo hadda ficil iyo faacilay noqon lahaayeen sida caadigaa, laakiin hadda waxaa loo isticmaalay calam ahaana loo isticmaalay, ha, calam ahaan ayaa loo isticmaalay. Marka waa calam uu noqonaya, markaas calam murakaba ayuu noqonayaa. Faslun fi bayaani asmaa'i alishaarati, wallahu aclam wa axkam.